Aadan Madoobe oo magacaabay guddi cusub. Maxay tahay guddigan cusub oo uu magacaabay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Aadan Madoobe? Maxayse tahay sababta loo magacaabay? Maxayse qabanayaan oo shaqadooda ay tahay? Maxaase ka ogtahay daawade? Xogtan muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti. Guddigan ayaa ka shaqeyn doona kor u qaadista xiriirka ka dhexeeya labada baarlamaan ee labadaasi dal xilli uu wanaagsan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Guddoomiyaha markuu arkay qodobka 14aad farqada lixaad ee xorosaadka Golaha Shacabka oo dhigaya in guddoomiyaha yahay xiriiriyaha baarlamaanada adduunka, inay muhiim tahay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya xiriir saaxiibtinimo iyo iskaashi la yeesho baarlamaanada caalamka. Waxa uu magacaabay xubnaha guddiga saaxiibtinimada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka dalka Jabuuti. Xubnaha guddigan oo shan xubnood ah ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali, iyadoo xubno ay ka yihiin Xildhibaan Axmed Cabdi Xaashi Taajir iyo Xildhibaan Seynab Maxamed Caamir. Sidoo kale waxaa xubnaha guddigan ka mid ah Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dhuure oo ku magac dheer Yariisow iyo Xildhibaan Shamso Xasan Cilmi, sida ku cad warqadda magacaabista ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu faray xoghayaha guud ee Golaha Shacabka in magacaabistan uu u gudbiyo safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Soomaaliya, si safaaradda ay u sii gudbiso guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti. Magacaabidan waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuuna saxiixay. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa ka dhexeeyay xiriir wanaagsan, iyadoo kaalin weyn ka soo qaadatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib burburkii dalka. Waxay sidoo kale qayb ka tahay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa waxay leeyihiin xiriir wanaagsan oo muddo soo jireen ah ilaa kacaankii iyo burburkii dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna ka qayb qaadataa dib u dhiska dowladda Soomaaliya ee haatan taagan iyo weliba sidoo kale xaaladihii adkaa ee uu dalka soo maray. Waxaana shirar dhowr ah lagu qabtay dalka Jabuuti, kuwaasi oo looga aarsanaya aayaha dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ciidamo u soo dirtaa dowladda Federaalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka haatan lagu xoreynayo dalka oo lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab, waxayna ciidamo badan oo dalka Jabuuti ka socda jooga gudaha dalka, kuwaasi oo howlgallo badan ka qayb qaatay, sidoo kalena haatan la filayo inay ka qayb qaataan dagaalka wejigiisa labaad oo si toos ah uga bilaabanayo maamul goboleedka Galmudug. Si kastaba, dowladda Jabuuti iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la xiriir wanaagsan, waxa uuna markaasi haatan guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Aadan Madoobe soo magacaabay xildhibaano shan ah oo uu sheegay inay ka shaqeynayaan saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in baarlamaanka haatan dowladda Federaalka Soomaaliya ka jiro ay la yeeshaan xiriir fiican baarlamaanka caalamiga, shaqadaasna ay si toos ah u gudagalaan, iyadoo haatan xiriir wanaagsan lala yeelanayo dalka Jabuuti oo u dhow dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka qayb qaata dib u dhiska dowladda Soomaaliya iyo hanaanka horumarineed ee dowladdu damacsan tahay. Aadan Madoobe ayaa soo magacaabay shantan xildhibaan, kuwaasi uu sheegay inay kor u qaadayaan xiriirka ka dhexeeya labada baarlamaan ee labadaasi dal. Waxa uuna sheegay inuu wanaagsan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Aadan Madoobe oo magacaabay guddi cusub. Maxay tahay guddigan cusub oo uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Aadan Madoobe? Maxayse tahay sababta loo magacaabay? Maxayse qabanayaan oo shaqadooda ay tahay? Maxaase ka ogtahay daawade? Xogtan muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti. Guddigan ayaa ka shaqeyn doona kor u qaadista xiriirka ka dhexeeya labada baarlamaan ee labadaasi dal xilli uu wanaagsan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Guddoomiyaha Markuu arkay qodobka 14aad farqada lixaad ee xoroosaadka Golaha Shacabka oo dhigaya in guddoomiyaha yahay xiriiriyaha baarlamaanada adduunka, inay muhiim tahay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya xiriir saaxiibtinimo iyo iskaashi la yeesho baarlamaanada caalamka. Waxa uu magacaabay xubnaha guddiga saaxiibtinimada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka dalka Jabuuti. Xubnaha guddigan oo shan xubnood ah ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali, iyadoo xubno ay ka yihiin Xildhibaan Axmed Cabdi Xaashi Taajir iyo Xildhibaan Seynab Maxamed Caamir. Sidoo kale waxaa xubnaha guddigan ka mid ah Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dhuure oo ku magac dheer Yariisow iyo Xildhibaan Shamso Xasan Cilmi, sida ku cad warqadda magacaabista ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu faray xoghayaha guud ee Golaha Shacabka in magacaabistan uu u gudbiyo safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Soomaaliya, si safaaradda ay usii gudbiso guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti. Magacaabidan waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuuna saxiixay. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa ka dhexeeyay xiriir wanaagsan, iyadoo kaalin weyn ka soo qaadatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib burburkii dalka. Waxay sidoo kale qayb ka tahay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa waxay leeyihiin xiriir wanaagsan oo muddo soo jireen ah ilaa kacaankii iyo burburkii dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna ka qayb qaadataa dib u dhiska dowladda Soomaaliya ee haatan taagan iyo weliba sidoo kale xaaladihii adkaa ee uu dalka soo maray. Waxaana shirar dhowr ah lagu qabtay dalka Jabuuti, kuwaasi oo looga aarsanaya aayaha dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ciidamo u soo dirtaa dowladda Federaalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka haatan lagu xoreynayo dalka oo lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab, waxayna ciidamo badan oo dalka Jabuuti ka socda jooga gudaha dalka, kuwaasi oo howlgallo badan ka qayb qaatay, sidoo kalena haatan la filayo inay ka qayb qaataan dagaalka wejigiisa labaad oo si toos ah uga bilaabanayo maamul goboleedka Galmudug. Si kastaba, dowladda Jabuuti iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la xiriir wanaagsan, waxa uuna markaasi haatan guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Aadan Madoobe soo magacaabay xildhibaano shan ah oo uu sheegay inay ka shaqeynayaan saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in baarlamaanka haatan dowladda Federaalka Soomaaliya ka jiro ay la yeeshaan xiriir fiican baarlamaanka caalamiga, shaqadaasna ay si toos ah u gudagalaan, iyadoo haatan xiriir wanaagsan lala yeelanayo dalka Jabuuti oo u dhow dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka qayb qaata dib u dhiska dowladda Soomaaliya iyo hanaanka horumarineed ee dowladdu damacsan tahay. Aadan Madoobe ayaa soo magacaabay shantan xildhibaan, kuwaasi uu sheegay inay kor u qaadayaan xiriirka ka dhexeeya labada baarlamaan ee labadaasi dal. Waxa uuna sheegay inuu wanaagsan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti.